Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha Agoosto sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xog ku saabsan isbeddel lagu sameeyey ciidankii ilaalinayay xabsiga dhexe ee Muqdisho kadib weerarkii Isniinta ka dhacay xabsigaasi. Maxaa ugu muhiimsanaa fariinta Madaxweyne Farmaajo uu u diray dhallinyarada Soomaaliyeed? Shir xasaasiya oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo lagu wado in maanta uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda Finland oo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si heer sare ah u qaabilay wafdigii uu horkacayay Siciid Deni. Xaaf Sheekh Shaakir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay dagaalkii ka dhacay gobolka Muduga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Degmada Waaberi, gobolka Banaadir, waxaa ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaar ahaan qaraxani waxa uu ka dhacay wadada 21-da Oktoobar. Qaraxa oo loo adeegsaday miino dhulka lagu aasay ayaa lala beegsaday gaari sayruf ah oo marayay inta u dhexaysa xerada ciidanka cirka iyo iskuulka 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida ay janalka dabagalka wararka u sheegeen goobjoogayaal. Weli lama ogaan cidda wadatay gaariga uu qaraxa haleelay, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, iyagoo halkaasi baaritaana ka sameeyey, inkastoo weli aysan faahfaahin ka bixin laamaha amniga qaraxaasi xale ka dhacay Muqdisho. Muqdisho waxaa ku soo batay qaraxyada loo adeegsado miinooyinka la dhigo waddada dhinaceeda, kuwaasoo inta badan lagu bartilmaameedsado gaadiidka dowladda. Waxaa xusid mudan in waxyeello ay ka soo gaarto dadka rayidka ah. Dhinaca kalena, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa bedelay dhammaan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo qaar ka mid ah ciidanka ku sugan kontaroolada laga gala xabsiga. Warar lagu kalsoonaan karo oon helna ayaa sheegaya in ciidanka dhammaantood shalay la bedelay, lana keenay kuwo kale oo ka tirsan asluubta. Arrintan ayaa la xiriirta weerarkii xabsiga ka dhacay, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, waxaana jira hadalhayn badan iyo shaki arrintaas ku saabsan. Taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in isbeddelkan uu saameyn doono goobo badan oo ka tirsan xabsiga dhexe iyo kontaroolada ku dhowdhow. Weerarkii Isniintii toddobaadkan ka dhacay xabsiga dhexe ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 19 qof iyo dhaawaca tiro kale, waxaana la sheegay in dowladdu ay wajahayso fadeexad weyn oo ka dhalatay arrintaasi. Siyahayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa la kulmay guddi uu u magacaabay in ay soo baaraan weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Xubnaha guddiga ayaa kale ah Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka cadaaladda ahna guddoomiyaha guddigan, iyo Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeeralyaha guud ee qaranka, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdulaahi Buule, xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada, iyo gaashaanla sare Guuleed Sheekh Xuseen Aadan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada. Madaxweyne Farmaajona dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu u diray fariin. Warkaas iyo warar kale waxaa noo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhalinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan maalinta caalamiga ee dhalinyarada, ayaa bogaadiya doorka wanaagsan oo ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo adkeynta dowladnimada. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in isku duubnida, dhabar adeega wadaniyadda iyo sidoo kale ka fogaanta qabyaalada ay furo u tahay xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan dal xor ah iyo sidoo kale dowlad shacabkeeda ay ku faanaan oo karaamo iyo sharafba ku leh ummadaha kale ee dunida. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwii xornimada gaarsiiya dalkeena, waa kuwii dhidibada u taagay qaran ka tilmaaman qaaradda iyo weliba guud ahaan caalamka. Maanta waa kuwa hormuudka u ah dib u dhiska, difaaca iyo adkeynta dowladnimada, ayaa lagu yiri warkan.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muujiyey caqabadaha hortaagan rajada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda ku aadan hogaaminta iyo maareynta talada dalka. Caqabadahaasi oo ay ka mid tahay, baa layiri, hanaanka siyaasadda ku dhisan nidaamka qabaa'iliga ah iyo sidoo kale doorashooyinka aan tooska ahayn ee ku salaysan xulista. Waxaa xaqiiq ah in riyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala dhantaaleen duruufaha adag ee uu soo maray dalkeena, gaar ahaan dhanka ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta talada dalka, maadaama iyaga oo ah qeybta ugu badan bulshada hadda aysan fursad u helin in ay mustaqbalkooda go'aamiyaan. Madaxweynaha ayaana tilmaamay doorka wanaagsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ka qaadanayaan horumarinta dalka, hogaaminta ciidamada qalabka sida iyo dadaalada nafhurnimada leh oo ay bixinayaan halyeeyada bahda caafimaadka oo dhalinyarada u badan, kuwaas oo naftooda u huray, buu yidhi, sidii ay dadkooda uga samata bixin lahaayeen cudurka COVID-19. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana dul istaagay xaaladii adkeed ee ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti, ayaana muujiyey sida ay uga go-an tahay in rafaadkaasi laga soo saaro dhallinyaradeena meel kasta oo ay joogaan, iyadoo dalkoodana looga hirgelinayo nolol karaamo leh, fursado shaqo iyo waxbarasho tayo leh. Geesta kalena, shir xasaasi ah oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa lagu wadaa inuu maanta ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Waxaa socota qabanqabadii ugu dambeysa oo uu maanta ku qabsoomayo shir xasaasi ah oo u dhexeeya xubno ka kala socda xisbiyada siyaasadda dalka oo ay u badan yihiin kuwa mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shir la filayo inuu dhowaantan ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ah shirka Dhuusamareeb 3, isla markaasna ay ku kulmayaan dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, qeybna ay ka noqon doonaan xubnaha mucaaradka. Waxaa la sheegayaa in kulankan hordhaca ah ee xisbiyada dalka soo dirsan doonaan min hal xubnood, isla markaasna uu ku matali doono shirkan maanta lagu wado inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Ajandayaasha shirka Dhuusamareeb ayaana diiradda lagu saari doonaa, waa sida ay wararku qaar ee tilmaamayaan, iyadoona ay xusid mudan tahay in kulankan ay ka maqan yihiin xubnaha matali lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ilaa iminka aan si rasmi a loo ogeyn sababta ugu weyn ay kaga maqan yihiin kulamada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Inkastoo shirkii Dhuusamareeb 2 loo balamay in la sameeyo guddiyo farsamo islamarkaasna ka kala socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddana maamul walba waxa uu ku dhawaaqay xubnaha matali lahaa, laakiin Puntland iyo Jubbaland ayaana xubnahooda imaan magaalada Muqdisho, taa oo wararka qaar ee helaysa dabagalka wararka ay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee uga maqan yihiin shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ay tahay in bilowgiiba lagu balamay in shirarku ay ka qabsoomaan magaalada Dhuusamareeb, taas beddelkeedna guddiyadii laga rabay inay halkaasi tagaan ee kulamo ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Waxa isha lagu hayaa kulanka maanta ka qabsoomaya magaalada Muqdisho oo ay ku biirayaan xubnaha xisbiyada mucaaradka dalka, kuwaas oo olba si aada u dhaliilsanaa hanaanka ay wax u wadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena kulankan lagu wado inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xili shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib uga soo laabtay dalka Turkiga uu Muqdisho kula kulmo xubnaha ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii sida ugu dhaqsiyaa badan loo qaban lahaa shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu wado in 15-ka bishan oo maalmo qura ay naga xigto uu ka qabsoomo gudaha magaalada Dhuusamareeb, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in shirkaas laga yaabo inuu dib u dhac ku yimaado. Dhanka kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda Finland ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland oo xiriir dhanka taleefanka dhexmaray ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed, amni, doorasho, caafimaad iyo qodobo kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd ee 2019-kii Jabuuti lagu soo dhisay, waxa uu sheegay in wasiirka ay isla garteen qodobadii ay diiradda ku saareen wadahadalkooda inta uu socday. Waxaan qadkaa ku wada hadalnay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland oo aan isla soo qaadnay xaaladda guud ee Soomaaliya, si gaar ahna waxaan uga wada hadlnay arrimaha doorashooyinka, amniga, wadahadalada Somaliland iyo khatarta caafimaad ee COVID-19, ayuuna yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ka mahad celiyay doorka taageera ee dowladda Finland Soomaaliya ku leedahay. Waxaan uga mahad celiyay doorka taageera oo ay dowladda Finland ay Soomaaliya la garab taagan tahay, ayuuna yiri Sheekh Shariif. Beesha caalamka ayaana kor kala socota xaaladaha Soomaaliya oo haatan loo gudbayo waqtigii socodka, oo waxaa soo idlaanayo muddo xileedkii hay-adaha dowladda si loo qabto doorashada oo afartii sanaba mar la qaban jiray.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Madaxweyne Geelana waxa uu qaabilay wafdigii uu horkacayay Saciid Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaas ee Ismaaciil Cumar Geele. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee Puntland iyo Jabuuti, sida dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo guud ahaanba horumarka. Kulankan waxaa madaxweynaha ku weeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka gaadiidka Mudane Muuse Maxamed Axmed. Dhinaca kale, Puntland waxaa uga qayb galay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, wasiirka ganacsiga Mudane Cabdulaahi Cabdi Xirsi, la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda Mudane Cali Cabdi Awaare iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Xaaf, Sheekh Shaakir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay ugu horeen dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Shabeelle oo hoostaga degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug, kaas oo dhexmaray dad shacaba iyo Al-Shabaab. Xaaf oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu tacsi ugu horeen u diray ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalka, halka kuwa ku dhaawacmana halkaasi uu Alle caafimaad degdega uga baryay inuu siiyo, isagoona dagaalkaasi ku tilmaamay mid muruga leh. Waxa uu sheegay Xaaf inuu dhammaaday waqtigii Al-Shabaab cagajugleynta iyo handadaada dadka ku maamuli jireen oo ay xoolaha kaga qaadan jireen, waa sidoo hadalku u dhigay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana madaxda maamulka iyo ciidanka Galmudug ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay u xoreen lahaayeen deegaanada muddada dheer Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Dhankiisa, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaankii Ahlu Sunna ee looga awood roonaaday deegaanada Galmudug ayaa ka tacsiyeeyey shacabkii ku nafwaayay dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Shabeelow iyo sidoo kale Qaran Row oo hoostaga degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug. War saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Shaakir ayuu ku sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay Shabaab fariisimo ka sameysanayeen deegaanada Galmudug. Waxa uuna ugu baaqay shacabka iyo maamulka intaba inay si wada jira uga soo wada horjeestaan ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay la dagaalamaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna dhankiisa ka hadlay dagaalkaasi ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sidoo kale baaq u diray xubnaha maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in shacabkaasi ay mudan yihiin ku dayasho, waxa uuna dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay inay u gurmadaan dadka deegaanka Shabeelow ee dagaalka la gala Al-Shabaab. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo shuhadadii ku dhimatay dagaalkii iska caabinta ahaa ee shacabka Shabeelow ee deegaanka Bacadweyn la galeen kooxda Al-Shabaab. Reer Shabeelow waxa ay tusaale u yihiin sida shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Haddii ay helaan hoggaan hormuud u noqdo hooshaasi, waa in dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ay gurmad deg deg ah u fidiyaan dadka deegaanka, ayuu yiri hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaalkaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, waxaana la sheegay in ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ay markii dambe dagaalkaasi ku biireen si ay garab u siiyaan dadka deegaanka. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay uga hadlayaan dagaalka culus ee ka dhacay Shabeelow, halka Al-Shabaabna warar ee ku qoreen barahooda internetka ay ku sheegeen in ay la wareegeen deegaanadaasi, islamarkaasna ay dagaalkaasi ku dileen xubno ka tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee, like-taada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.